Saa-ilkan waxa uu leeyahay, maalintii oo dhan qofkii hurdo soonka maka jabaya? Sida dadka ma habeenkii oo dhan shaqeeya, maalintii o dhan waa hurdaya, marka soonkooda ma jabaya? Waxaa kaloo raacsan, qofkii ay biyaha shahwada ama minada ay ka timaado isagoo dumar ajnabi ah ama aflaam iyo waxyaala ama TV wax ka fiiri, sida ay biyo u yimaadaan, soonkiis ma buraya?
Alxamdu lilah, qofka maalintii oo dhan hurda soonkiisu haddii uu niyooday habeenkii wuu asaxaya. Hurdada iyo waalidu isku mid maaha. Hurdadu waa qof caqli loo garashadiisu joogto, laakiin hadda hurdo naftu ay ku maqan tahay waay. Naftii baa la qaatay, meelaa la geeyo, meelay ku maqan tahay. Walidaalika adoo halkan hurdo waa ka adduunka aad wareegto. Intaad hurdo waad hadlaysaa, waa shaqaynaysaa, waxbaad kala dabaraysaa, ama colaan ama nabad baad ku jirtaa. Waana geeridayaan midda la yidhaahdo dhib iyo dheef waxaad ku jirtaba dhinacaa qofku fadhiya kuma oga, warkaama hayo waxaad ku suganta. Adigana maanta dhan dagaal iyo dhidid baa kaa dhammaaday, isaga agta aduu fadhiya uu ku gurman lahaa hooya ku haysteen, warkama hayo. Wax la arkay waxa ku hay, wax la arkana maaha, wax la taaban kara maaha, wax la maqli kara maaha. Intaad tiraahdo waan ku ag jiifay maanta dhanna dagaal baa ku jiray, war naga aamusa ku yidhahda cawaalo baa tira adiga madays rogrogayiin. Waa caalam kale oo caalam aakhara weg iyo barsakha iyo qubuurtii way ku hay. Qofka hurdadu soonka ma jiriso. Su-aashii labaad, sheekh, waxay ahayd.